Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa maanta ka hadlay culayska fahamka ee nidaamka doorashada qof iyo codka ah ee Soomaaliya, isagoo sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ku adag tahay inay si buuxda u fahmaan nidaamkaas. Wafdigii hogaaminayay taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Cusmaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, ayaa ka qayb galay shirka booliska ee dalalka ku midoobay ururka iskaashiga taliyaasha booliska ee Bariga Afrika, kaasoo shalay kusoo xirmay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa 4-ta May la kulmay safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, Richard Riley, iyagoo ka wada hadlay xiriirka difaaca ee u dhexeeya labada dal iyo sidii loo xoojin karo iskaashiga dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo Daacish. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, Ilyaas Cusmaan Lugatoor, ayaa 5-ta May 2025 si cad u sheegay in beesha caalamka aysan wax taageero dhaqaale ah siin Puntland oo dagaal adag kula jirta Daacish ku sugan buuraha gobolka Bari. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee Jabuuti, Yunis Cali Geedi, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka macdanta Itoobiya, Habtamu Tegan, oo socdaal rasmi ah ku jooga dalka Jabuuti. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga tamarta ee u dhexeeya labada dal iyo mashaariicda istaraatiijiga oo saameyn ballaaran ku yeelan doona Geeska Afrika. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa 5-ta May si rasmi ah u dhagax dhigtay dhismaha xarunta caafimaadka Rapaso ee degmada Daroor, mashruuc qiimihiisu kor u dhaafayo 37 milyan oo bir oo u dhiganta qiyaastii 648,000 oo dollar.